Ku qabteen maadaama ama jarteen wadatiin?
Wallaahi abti, waxba ma ii qaban dadkaas. Waa dad warar.
Haye, qolka Siciid waa lagu geeyey, soo maa?
Maxaa ninkaas maxaa ugu tagtay? Waxaasaa li dhahe. Ana waxaa dhahe ninkaas wuu i caawiye, qof iga weyn waaye, xil iga mudan yahay. Marka hadduu Hawiye yahaan dhahay, ninka daaruntaadiin waxba waa ii qaban weyseen dhahe, laakiin asaga maasha Allah waa wiil abtigeena oo si fiican ii caawiye, Soomaalidana ii dhexgalo, haweenkaas dhan ii hadlaayo. Waxa ii qabteen male.
Waayahay. Ninkii la garyaqaan uu ku wacay, waa u tagtay, meequu ku siiyey?
Waxba ma ii siinin.
Ma ilaah baa ku og? Ma wax la'aan hataa ka dhaara.
Iyada Daaro yaa iyadu yaa weye gabadha Majeerteen kee weye?
Ciise Maxamuud weye. Ka dhaaray inaan asaga wuxuu sheegaya inuu lacag 2000 ku siiyey.
Marka abti Yaa maxaad tiri abti?
Isaga wuxuu leeyahay 2000 aan siiyey.
Ani waa
Ha.
Alla ma isiinin, waa isku buuxaa. Subxaan Allah, ma isiinin wallaah.
Adi calaa hal nimankii hadda waxay ku dhahay marka hore intaan geeynaa qolka Siciidaa loo geynaa, wixii waa lagaga baxa, sooma ballanti?
Aa, waa liiga baxe ee waxay dhaheen ninkaasaa u tagin saan waay, waxay daldalayaan. Waxaa dhaho u taga mana ka maarmaya dhe, ninka Soomaali dhan uu kacaya dhe, wiilkaasna afka kala baxa. Adi waxay dhaheen Ciise Maxamuud aa loo tubaraaca, wax saasay daldalayaan. Waxaa dhaho wixii loo loo tubaraaca dhe, qof waxay siisana ma lahan, laakiin ase maasha Allah
Maxaa tubaraac keenayaba?
Marka gabadhan inay kula
Tubaraac meesha ma yaalla. Weligaa inta midaan kuu sheegaya, aniga marna ilmahaaga adeerkoodan ahay, marna si Ilaahay dartiian kuu caawiyey, majeertanimo igama ihid, adeerkaana ahay. Hadda kadib dadka Soomaaliyeed qalbiyaduna ha ku ciyaarin. Nimankaasi niman iska caytamo waaye, qofna ma gargaaraan, qofna wax uma qabtaan. Dadkay saas u xiriiraan, qof kastay wacayaan, luuqay u galayaan, waxay leeyihiin Daahir Calasow beenka sheeg, lacaan ku siinayna. Markii been layga sheegana shil ma siiyaan qofna. Haddaba ogow, hadda kadib dadkaasa u tigin, dadka ayagaa tuugsadayaala, dad tuugsanaya adiga wax maku qaban karaan?
Maya, waxba may qaban karaan.
Marka yaan sheeka Majeerteen lagula imaan mar daba, sheeka Majeerteen geli. Haddana cafisa iyo saamaxa iga tahay, waana ku cafiyey. Ilaahay nabad ha ku kala keeno.
Majeerteena is wada raacin, annagaa Majeerteen oo qolo walba u gargaarnay.
Waana kugu tufay, dhabarkaana kaga tufay.
Awo, sorry, raali ahow. Gabadhan gabar yar waaye, waa laga aqli badiyey. Ana waa u sheegay, waxaan ku iri awoow hadduu ku caawinaayo walaalay, South Africa saana ugu silicsaneed, alxamdulilah dheh. Ciise Maxamuudna waxba kaama gelina ku iri, Daarooda waxba kaama gelin, qabiila waxba kaa gelin. Walaalay, waxaan ku iri hajaa-ifaysana dadka raaligelina ku iri, gabadhan waa cunug yar, waana laga aqli badiyey.
Awow Macaan, Ilaahay khayr ha ku sii, sharafaa leedahay. Maya, haddana ku tufay, tuh dhabarka ku tufay mushi. Iyadoo saddex indhood Ilaah kala keeno, idinka Ilaahay dhib fooshan Allah u fududeeyo, xanuun Ilaahay ma tusiyo, caafimaad taaman Allah siiyo. Waana ku tufay, calooshii u fiyoodahay. Markii wax u baahatana anigii soo sheega. Ilaahay kuma saba diiday. Markii ay dhashana waa u doonaynaa ilmihii, anaa u doonayay ninkii diyaar waaye, waa wada hadalnay, laakiin maadaama ay xanuuna leedahay ay haddana xaamilo tahay, horta ha kala timaado, ma fahamte?
Insha Allah, shukran, shukran. Walaa gabar yar waaye, waa iska dhiban tahay, cid wax u qabanaysa male. Majeerteena wax u qabaneen, Ciise Maxamuuda wax u qabaneen, Ilaahay dartiis wax ugu qabta.
Haye, diyaar waa. Haye, haye, salaamu calaykum, haye.
Abti Daaro, ku salaama dhammaantiin.
Soomaali weyna ka badan.
Haye, salaamu calaykum. Saddex indhood ma aha, waa afar indhood waaye. Cunuga dhalanaayo wuxuu leeyahay laba indhood, ayadana waxay leedahay laba indhood, soo waa afar indhood. Marka xisaabta ma saasaa mise anaa qaldan?
Daahir, adaa markii hore yidhi saddex indhood Ilaahay adigoo ah idin kala keeno.
Maya, afar dheh.
Saddex baa tidhi laakiin.
Ma dhihin, waxay ugu haystaan.
Inta waxana kugu qabata.
Ma afar, saddex maa dhaa mise afar? Ha.
Inamo
Cunugii maa weersho ka dhigay, weersho maa cunuga laakiin fiiri saqajaannimada ay sameeyaan. Hadda codaan ku dhegeysi karaa, dhegeysto codkaan, dhegeysta, fiiri, ilaahan kugu dhaari, fiiri meeshan codan aan kuu shida, fiiri qofkii luuqay u gelayaan wax, qof maskiina wax sii maayaan, waa waxay nacalad ku dhacday. Qofkii wax la siiyana ya.
Adiga oo micnaha xornimo adiba ku joogeen walaale macaane oo tooshee lagaa daw wato oo le muxuu ahaaye beri saldhigga iska soo xaadira dhuumasho ilaa kusoo baxataa.
Horta laba ninaa luuqa ii soo gashay, ma fahantay? Oo Ilaahay wula ogyahay, Rasuul wula ogyahay, wula ogyahay.
Dhegeyso.
Warkayga dhegeysaa baayo. Horta laba ninaa luuqa ii soo gashay, ma fahantay? Oo Ilaahay wula ogyahay, Rasuul wula ogyahay. Labadaas nin Ninkii oo aflagaadeynaya caafi waa hebelo waa habeen hore YouTube raacaya oo TikToka ka hadlaya iyo garyaqaan waxay dhaheen Daahir Calasow waxba nama siinin dheh. Lacagta la aruush asaa qaata dheh. Anisaa un dhahaan dhaa Daahir Calasow, Daahir Calasow publico wax igu siiyey, luuqma wax igu siiyaan dhaani. Ebadkeele qof waxay siisay weligay ma inkirinaan dhaha. Haddana Ilaahay iga korshaan iri, ma inkirayaan dhaha. Haddana wuu ii ballansan yahay eri, xilli allaale xilliga Ilaahay ka dhigo uun isoo qabaanaa eri, ma fahamta? Amaa inkire lacagaa lagu siiyaa, wax allaale waxaa rabtidaan diyaar kuuna, hal xaba ha isiinina eri, hal xaba nigama rabo. Ka warnaya macana xataa cadoobtinimada ay Daahir u qabaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Haye, bal ka warrama, ka warrama. Midda kaleeta, gabadha waxaa halkaas ku jirto ani barefod wax igu sii, public igu sii, waa run. Waree aniga maskaxan keena markii aan wax bilaabay inaan dadka public ku siiyo, daawadeydaa ku jirtay. Haddii kale tuug tuug dhalaan noqon lahaa, ma fahamta? Bal fiiriya marka, Ilaah baa idinku dhaariyey, nin baa gabar buu leey kaalay, gabadhii maanta dhawaraysa maanta dhan. Gabadhiion $1 la siin aad tegaysa. Qof inta kuu timaado maanta dhan intaad sawir wejiga fura dhahday ood maanta dhan hadlaysa, gabadhiioo gaajaysan ama wax xuno aan wax u goynin la siiyey, ka war. Gabadhii hadda waata uuray leedahay, waxaa la yidhi kaalay, 2 milyan lagugu dhifanaa, Daar Calisoo been ka sheeg. Gabadhii waa i hurguftay, waa i haruuftay, gabadhii waa i baabi'isay. 580 uga dhacay, 1500 wax iga dhib male. Gabadhii wax ma helin, anigina waa i baabi'isay, idan wax ma helin. Ka sheekeeya TTH TTH, imaanka Allah geliyo. Waaya Beelguba hadda ka soo baxa muudka, Beelguba ka soo baxa muudka. Maxamed waa kibriye, Maxamed dankaa male.
Daahirow, inanta magac cusub u samee, inanta magac cusub kadaa magacaas.
Hadda raalliyan u bixinaa.
Haa, kadaa walaahi.
Wuu ii baxay, ma soo laabanayo, wuu ii baxay. Meel walba Beelaguba ilaa ayeydee Beelaguba ilaase caa u dambeysay soo codsi nayaa Beelaguba see tahay, ayaysee wax kaa yihiin ilaa faamilkayga magacii qabsadeen. Magacaas maba iiga haraya, anaa ku dhehe commentiga xataa waa lagu soo qorooyaa Beelagubo, meeluu iiga haraya ma jirto. Suu aabadaahir suu ugu baxay waana wuxuu iigu baxay Beelagubo, meel walba Beelaguba ii taalo.
Ninkan hadda wax ma cuni.
Oo TikTokana ma Baylaguba ka dhigatid marka magacaas duba saas caan u noqday.
Alla maya, abtiyo iga daa, xanuun waaye.
Fiiri, hadda ninka wax ma cunin.
Daahir, inaan kuu dhaashay ma inanta ninka cuntada la baryaysaa Beela Guba? Wallahi bilahi, tani wax weeyaan na walaa magac kalena kuu bixinaynaa. Raaliyo, raaliyo.
Ninkan horta Horta maxaa adiga fahanta?
Raaliyo ugu bedela.
Adiga dhegeyso, ninkan ama naag kala bartay.
May, meel ma aado, anuu yaa joogaa filatsa.
Sawirkaaga ma iska qaadi ma iskama qaadin?
Haa, macaa wuu iska qaaday, TikTokiisa wuu galay, sawiraantiina yaaleen, wuu bixiyey.
Khadiijo, Khadiijo, habar may maqlay?
Sawirka saartay WhatsApp Shaashada
Banaanka qasab ma ahane. Daahir muudaan ku laabanayaaye.
Meel walba wuu ka qaadaa abti.
Ninka Online-ku amuu naag ka bartay, online-ka amuu naag ka bartay oo magaca naagtan uu ninku qoray, uu yiri abtigee, qaraabadii, saaxiibtay.
Weligeena ma arkin. Caadi wada sheekaysanaa, dad maxaa u dara, waxaa la weydiiya ka jawaabay.
Oo qoraal lagu sheekaystay.
Online. Online-ka xagee?
Online-ka dee TikToka laga soo raaci karaa, WhatsAppaa laga soo raaci karaa, meelo badan oo aad ogeyn inuu samaystaa laga yaabaa. Moogta ninkaan nin qurbaha ku dhashay oo kusoo barbaaray waay muudka habar.
Aniga hadda Maxamed caawa wejigiisa waxaan ka akhriyay inuu ku jeclayn Beelgubay.
Hadduu jecleen abti macaan, markaane xaa ii wareeree, xaa ii wareeree abti, xaa ii dhibi hadduu ninkii jecleen aaba ogtaabo.
Maya, caawa ka duwanaa, marka uu karkari jiray. Waayahan wuxuu bilaabay qosqosol iyo "Haa" inuu ku yidhaahdo iyo "Eh," inuu indhaha farta kaa geliyo, waxaasoo bilaabay.
Haa, adaa intaas adaa u yeeyeesha maho, intaas adi madaxaaga waa adaa dhahday Maxamed lalama hadli karo, Maxamed lama fiiri karo, Maxamed wuxuu rabaa u sameynaa, hadduu naag rabo waa ku daraa, hadduu lacag rabo waa siinaa, $1000 uu dheed ku aadaa aa siinaa, uu galabtii baxo oo meelaha soo fiirfiirsado. Adaa kibrise, aniga ma ahan. Markaa kibrise kadibna anaa ligu soo laabtanaa, madax liga garaaca, anaa meel ii taala taas.
Sheekaan maqle.
Haye.
Dowladda Soomaaliya inay dowladda Itoobiya warqad usoo qorto ilaa ninkaa hanala soo gudbiyo.
Hadda le maa maqashay sheekadaas?
Haa.
Hore u jirtee ee Itoobiya Soomaaliya heshiis maayka ah.
Ah, taasuu ku baxsanaa.
Haa, intaas ku baxsanaa.
Ma laga yaabaa inay laalush bixiyaan oo mid oo loo afduubo?
Waa laga yaabaa taas. Midda kale, faamilka areer abtiyaasha inay kaceen ma laguu sheegin? Uu abtigay soo hadle, uu dhahe haye meherkaasaa mare ninkii shalaa saa ogen usoo dhaweynay oo saa ogen gurigan ugu soo dhaweynay oo analka nulku caynaya gabadhiina gurigiis dhexdiisa lagu qabnaa oo anakii dadka afka ku dhifanayn. Maanta ma waxaa social media lasoo fadhiisatay gabadha cabtooy waay, haa, meeshaa geleed ayadana waa dila, adna waa ku dilaa, labadiina surkaaniga jiraa. Itoobiyana waa meesha ugu fudud oo laisku dili karo. $5,000 bisaan igu bixinaa u dhehe, $5,000 bisaan igu bixinaa u dhehe, madaxiina meesha la dhigaa. Meherkaasaa maraysaa in anaka magaca naga halaysid oo dali dibdintaa noo kasoo waco, gabadhiina masaasay ahayd, gabadhiina makanay ahayd, gabadhiina muxuu ahaaye, saan maxay tahay, noloshaan maxay tahay, oo anakii tale harsa weyne hooyo weyne maceebtaasaa maanta noo keentay. Ninkaas shalay saa ogan usoo dhaweyna uu xanaaqaabtay, wuu dhaartay xatee.
Marka khatar ku jiraa Maxamed, khatar ku jiraay.
Inuu asna dhaafeyno uu si oo fashiona wuxuu ii weydiiyey, abti macan aa la yidhaahee, xagee ka degan tahay Adiis, dhinacay ka degan tahay, xaafaday ka degan tahay, ii sheeg.
War ninkii wax uu jijibinayaa, ninka wax uu jijibinayaa. maqasay.
War Abtiga markuu soo wacay uu la hadlay Daahiro wuu ku qoslay.
War ninka ama guriga Lagu jibiyaa.
Abtigaan ugu qoslano u sheegno, maxaa uga qarine?
Ninkii wax uu jijibinayaa maqasay, qab ayarisa, qub ayarisa.
Aa, wuxuu samaysanayaa shaquu haya.
Ma cuntuu samaysanaa?
Wax ma cunay?
Maya, cuntada waa u diyaariyey, wuxuu ahaaye wuu cunay, laakiin wax kaluu samaysanayaa.
Shiishad muu cabaa?
May, siyaar luu cabaa.
Nin sigaar cab maxaa u guursatay markaaga hore?
Oo yaa ka fiican nin siyaar cabo, abti? Ninaa siyaar cabin maxaa ku falaane?
sigaar cab. Oo nin sigaar cab maxaa ka falaysa? Qiiq iyo sigaarka hindhisi energy ka qaadaysaay, second smoker noqon.
Allah Ninaa siyaar cabin, abti, ma fiicno. Ani kole dooqayga maaha nin siyaar cabaa, nin dooqayga eh.
Wallah. Acuudu billah, waa naag ruuxaame ay ku jiraan jiniin, waa waalna ku jira waalanta adiga. Wallaahi wabilaahi watalaa jiniyaa kugu jira, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Siyaar cabin an nin buuba arkee, acuudu billah. Xanje buu cunaa marka miyaa ag fadhiisanaa?